Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi wasalama tasliima kaiira. Ikhwaanii wa akhawaati fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan aynu ka warramayno ama mowduucan waxaynu ka odhan doonaa kelimaad kooban oo laba dhinacba khusaynaya. Dhinaca hore waxaynu soo qaadan doonaa Qur'aanka kariimka ah ee diinteenna asalka u ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bal sida uu u dhiiriyey saaxiibka wanaagsan iyo faa'iidada ku jirta. Mar labaad waxaynu ku sii xigsiin doonnaa, haddii Alla oggolaado, inaynu wax ka nidhaahno bal sida dadka xigmadda leh ee ahlulxikamka ah, sida gabayaaga oo kale iyo dadka mahmaha iyo culimmadii salafka ee wanaagsanaa iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo dardaarankii ay ka sheegeen qofka saaxiibka wanaagsan, inuu saaxiib wanaagsan yeesho qofku. Waxaa hubaala marka qof wanaagsan oo diiniya la helo in la helayo qof adduunyada ku fiicanna. Waa iska macruuf maanta, meel kaleba markaanad u kicineed waddankeenna eegto, qofka diinta ku fiican unbaa duunyadana ku fiican, qofka diinta ku xumina duunyadana waa ku xun yahay. Taasi waa midh jira weeye, oo laba arrimood baa loo baahday maanta. Laba arrimood ayaa aad loogu baahday: in aqoonna la helo, ammaanona la helo. Aqoontii haddii aanay ammaano wadanin, ummaddeenna la aragyo waxba way anfici weyday. Qofku wixii yaraaya uu shaqeeyo dee isagunbaa liqliqaya, isaga ayay dib ugu baxaysaa, hadduu dan caama ka shaqeeya, hadduu dan khaasa ka shaqeeyaba. Marka qofku waa inuu aqoonna leeya, ammaanana uu heliso. Marka ammaanana waxaa yeelan kara goor qofma ka iimaanka leh. Ilaahay iimaanka inagu sugo. Intaa kadib walaalayaal, arrinkaa ka horreeya baa la idhaahdaa aqoontii adduunkaba, odayaashii hore odhan jiray. Sidaa daraaddeed maanta cid lala taliyo waxa u wanaagsan raggiinna halkan fadhiya iyo dumarkiinnanba. Lodkiinnan ayaa maanta talo u baahan, iyadoo talada loo wada baahan yahay aad baa ugu sii baahantihiin. Ubaxii baa tihiin soo kacayay, indhuhu ku doogsanayeen marka ay wanaagsanaadaan. Marka aqoon iyo aakhiro iyo adduunyo iyo allo loo dhowaado intaba, waxa aad iyo aad ugu baahan tihiin in talo wanaagsan heshaan. Taladu wax sahlan maaha iyo tilmaantu waxyaabaa la kala iibsadaabay ku jirtaa maanta adduunyada. Rag baa xafiise furta ama jaamacada u galo oo waxaan consultationka la idhaahdo, istishaara, la talinta. Ninkaasi waad u imanaysaa oo war arrinkaasaan maaganahay, inaan waxbartaan doonaya, inaan shaqaystaan doonaya, inaan dacwoodo waxaya waxa aan sheegtoon hebel u sheegtaan doonaya, maxaad igula talinaysa? Dabeedna hadal buu kugu akhriyaya. Lagaba yaabo dadkeennu inaanay qiimeeyeenba. Hadalkaa lacag badan buu ku jaaj garanaya, boqolaal dollar oo haddaad bagaash ka iibsato kuu goyn lahaa ayuu ku kalifaya, ku weydiinaya. Talada aad qaadatay wax fara badan fara badan bay kaa ridi kartaa oo culays ahaa oo ku fuuli lahaa. Sidaa darteed dhallinyarada lodkiinnan, qofka hela cid wanaagsan oo tilmaamaysa, wakhti kooban buu aqoon fiican ku heli karaa, wakhti fiican buu ku tartami karaa, wakhti fiican buu shandadiisa wax ku ridan karaa. Haddii laakiin qofku talo wanaagsan uu waayo, waxaa laga yaabaa roon dheer inuu ka soo wareego, an yalufa min baciid, jiiro dheer inuu soo maro. Tusaale, iminka qofka sidiinan oo kale wax baranaya, haddii lagala taliyo manhajka, intaan wax kaleba la gaadhin, manhajka uu wax ku baranaya ama uu qaadanayo, haddii lagala taliyo, waxaa laga yaabaa 4 sannadood inuu waxbarasho wanaagsan helo. Haddii taladaasi ay seegto, waxaa laga yaabaa 8 sannadood inaanu waxbarasho hagaagsan helin. Markaa qadiyadda taladu muhiimadaasay leedahay, inaad fudaydsataanna ma aha.
Ma badna shabaabka inta aan waxu akhriyaya intaan arkay ee ii yimaada yidhaahdo, "Sheekh, waxaan doonayaa inaan wax barto ama aan diinta barto, sideebaa ugu fiican ama wadadeebaan maraya ama manhajkeebaan qaadanaya?" Ma badna dhallinyaradu. Ka markaa kuu yimaadaana waxaad dareemaysaa inuu runtii talada uu qaato ku faa'iidayo. Intaa markaynu ka soo gudubno, mowduucan waxaynu u doorannay xasaasiyadda uu leeyahay daraaddeed ama muhiimadda uu leeyahay awgeed. Ilaahay markuu ummaddiisa hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, saaxiib wanaagsan buu u sameeyey. Shaydaanku marka uu dadka kaxaysanayana saaxiib xun buu u sameeyaa. Dabeedna saaxiibkii muxuu noqday? Ciddii ama janno ku geynaysa ama naar ku geynaysa, saaxiibkii kaasuu noqday. Sidaa daraaddeed wax masiirkaagii iyo mustaqbalkaagii taabanaya weeye saaxiibku. Markaa wax la fudaydsan karo ma aha saaxiibku. Ilaahay markuu ummadda hanuuninayo subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey saaxiib wanaagsanoo wuu adiga arkayoo rusul buu dee soo diray. Rusushu waayo waa saaxiibbadii basharka la saaxiibayay si ay u hanuuniyaan. Iyagana wuxuu u sameeyey malaa'ig ayuu sameeyey la saaxiibba ah oo iyaguna mucallimiinoo ah. Marka rusushii waxay la saaxiib yihiin malaa'igta, basharkii la hanuuninayna wuxuu la saaxiib yahay rususha. Sidaa daraaddeed in arrintaasi ay tahay arrin muhiimaddeeda leh, Ilaahayna sidaa khalqiga uu ku hanuuniyey asxaabi asxaabta ka mid ah, Ilaahay ka raalli noqdo, asxaabtii ugu qaalisanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu ka warramayay kifaaxuu soo maray asxaabigaas iyo maalmihii ugu adkaa nolosha ee uu soo qaatay, taariikhduna ay ku xustay, Qur-aanku ku xusay, ammaanay saaxiibtinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaasi waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macna. Id yaquulu lisaaxibih, waxaad Nebi Maxamedoo dib u xustaa wakhtigii rasuulku uu saaxiibkii ku lahaa oo Abuubakar ah, ha murugoonin oo xusni iyo warwaryuu kugu dhicin, Ilaahay baa ina wehelinaye. Waa iyadoo ay fakad yihiin, ay ka qaxayaan Maka labadoodu. God yar bay galeen. Godku waa god cidhiidhiya. Cadowgii baadi doonaya baa isdultaagay. Bal hadda marxaladdaa eeg, cadowgii baadi doonaya baa isdultaagay. Laba miduunbay u taagan tahay: in hoos loo eego oo la arko oo kurta laga jaro oo adduunyadu gudcurkii halkii uu ka sii socdo, iyo inay badbaadaan oo ay ka nabadgalaanoo nuurkaasina adduunyada u baaho, nabadgelyada caalamkuna ay xaqiiqo noqoto. Labadaas dhexdooda markay taagan tahay, Abuubakar wuu murugooday, Ilaahay ka raali noqdo. Wakhtigaa xasaasigaa Ilaahay waxa uu ku ammaanuu ku xusay suxbadiisa, saaxiibtinimada Abuubakar uu Nebi Maxamed la saaxiibaha calayhi salaatu wasalaam.